Magaalada Muqdisho waxaa la hakiyay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib rabshado ka dhacay ciyaarihii shalay ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warqad ka soo baxday wasaaradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si kumeel gaara loo joojiyay ciyaaraha kubadda cagta inta xal laga gaarayo wixii dhacay oo nacayb badan abuuray. Taageerayaasha ciyaaryahanada maamul goboleedka Galmudug ayaa weerar toosa ku qaaday ciyaaryahanada Koonfur Galbeed ka socday, taasoo ka dhalatay dhaawacyo soo gaaray ciyaaryahanada. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay isaga baxeen tartanka ka socday garoonka Stadium Muqdisho kadib weerar lagu qaaday ciyaaryahanadu matalaysay. Dhanka kale, taliyaha booliska Jenaraal Sulub Axmed Firin oo isna shir jaraa'id qabtay ayaa si deg deg uga hadlay dhacdadaasi uu ku tilmaamay in wax laga xumaado. Eedaha ugu badan ayay dadka u jeedinayaan laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo qaadi waayay mas-uuliyadda amniga ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaase falcelin kale ka dhalata taliyaha NISA Mahad Salaad oo dhiirigelin ugu tagay ciyaartooyda Galmudug, iyadoo dhaawacyada kuwa Koonfur Galbeed ay yaalaan isbitaalada magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid kala fogeyneysa dadka Soomaaliyeed oo sanado badan ku kala irdhoobay nacayb xagga beelaha ah, waxaana baraha bulshada qabsaday ficiladan iyo natiijo xumada ka dhalan karta. Anfacaadin Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.